بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danle Allaha oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiiyo, intii dhimantay Allaha u naxariisto, waalidiinteena Allaha u naxariisto, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa saddex qodob. Qodobka koowaad, safarka madaxweynaha Nairobi uu hadda ku tegey, kii ka horreeyena oo Etoobiya ku tegey, kelmadaan ka odhanaynaa. Qodobka labaad, Colombiyaankii ku qulqulayey Soomaaliya oo caloosha shaqaystayaasha ahaa oo ay ka hadlayaan si public ah international newslettersku, iyadana kelmadaan ka odhanaya. Qodobka saddexaad, East African Community iyo ceebta ka taagan iyo odaygii Faysal ahaa oo ka soo muuqday xildhibaanada, intaasna u aamusnaa kursigaa helistiisa kana shaqaynayay, iyadana kelmadaan ka odhanayna. Waxaan ka hormarayaa safarka madaxweynaha uu ku tegay Nairobi. Waxaa dib u dhigay oo hadda ku soo beegay waa xanuunkii iyo dhimashadii iyo buuqii ka kacay geeridii ninka la yidhaahdo Raila Odinga. Waa aragteen madaxweynihii oo dul taagan meydkii. Madaxweynuhu Addis Ababa tegey maalin ka hor, maalintii ka dambeysayna waxaa yimi, maalintuu tegey maalintii ku xigtayna waxaa yimi oo aada loogu soo dhoweeyey Ciro. Wuxuu saa isugu bahdilayaa madaxweynuhu oo saa dhulka isula dhacayaa oo karaamadii madaxweynenimada iyo dowladnimada iyo Soomaaliya sharafteedii oo dhan dhulka ula gelayaa oo saa loogu bahdilayaa. Wax kale ma aha, waa waxaa madax maray uruursi lacageed oo uu rabo inuu sii joogo meesha, inuu sii fadhiyo rabaa. Marka wuxuu leeyahay Axmed Madoobe iyo waa taa ii ballanqaadeen Imaaraad iyo Etoobiya, waa taa ii ballanqaadeen, Axmed Madoobe ha la iisoo qabto ilaa wa ilaa. Waxaa caqabad ku noqotay madal ay samaysteen mucaaradka iyo labada maamul goboleed oo ka maqan. Waa madashii uu isagu ka qaybta ahaan jiray ee Badbaado Qaran la oran jiray, mid la mida oo la yidhaha Samata Bixinta. Saasay ugu jireen labada maamul goboleed. Shalay markii uu isagu mucaaradka ahaa raalli buu ka ahaa madashaas. Maanta madashii baa foolxumo la noqotay. Maalinba marka wuxuu ag taagan yahay liidar kale oo waddan kale ah oo uu kala hadlaya arrimo daakhili ah oo asaga waddankiisa ah. Waa bahdalo iyo ceeb iyo sharaf darro iyo dowladnimo xumo iyo aqoon la'aan iyo waxaan waxba lagu gaarayn oo uun Soomaaliya aan karaamadeediina la ilaalin, wax kaloo laga helayaana aysan jirin. Ma nimankaana soo khasbaya oo Axmed Madoobe usoo khasbaya nin 6 bilood ay u dhiman tahay oo ay og yihiin inuu tegayo oo aan la rabin oo dadkiisu aysan rabin, bay u khasbayaan nin iyaga daacad u ah oo ay wataan? May suurtagal ma. Markaanoo kale waa marka safaradaba la joojiyo, waa marka la joojiyo xiriirada iyo dalabka aad ka dalbanaysa dowlada caalamiga wax garanaysaa adiga dantaada ah. Waa marka lagu mashquulo transitionkii iyo isbeddelkii iyo dowladnimadii, ma garanaysaa, ilaalinteedii inay kala wareegto oo si amniga ku kala wareegto iyo doorashadii. Xilligii doorashada uu ka shaqayn lahaa buu wuxuu ku mashquulsan yahay wax aan shuqul ku lahayn haba yaraatee doorasho, uusanna waxba ku helayn. Haddii uu waayo, oo hadda Axmed Madoobe waa ka soo quustay Addis Ababa, uu ka waayo Nairobi inay u qabato, which is not gonna happen. Waa la ogyahay, ummaddo dhan waa og tahay, qofka wax garanayo dhan waa ogyahay. Waxaan dhacayn wey. Hadduu ka waayo, wuxuu rabaa madax iska tuur, qariska tuurnimo kale, inuu meel kale madax madax isugu tuuro oo ah inuu Gado isku dayo inuu maamul ka dhiso. Reer Gadood waxaan leeyahay, ninkan waa qorax sii dhacaysee, yuu idinku kala qaybin oo isku kiinlayn oo dhibaato idiin geysan. Dowladdiisii tagtay, dowladi uma harin. Isaga iyo nimankan caadaqaatayaasha horgallada u wato yay idin kharibin, yaan laydin gubin oo laydin layn. Rag waaweyn intay iska dhigtaan oo waxgal ah, fariista, tartiib u fariista. Waxaad tidhahdaan dowlad Soomaaliyeed oo heshiis lagu yahay markay timaado, ama aad adigu soo noqotid.
Ama mid cusubi ku beddesho, kuwaasaan la dhiilgaraynaynaa. Hadda yacni dowladdii kala wareeg bay ku jirtaa, ma gelayno waxaanaan isku hubin inay 6 bilood dhaafaysiiyo in kale. Haddii aad inta dagaal gashaan 6 bilood kadib waxoo dhan si kale loo bedelo, soo fadeexad iyo rafaad maaha. Arrintaasna reer Gadood tala ahaan baanu siinaya. Qodobka arrintaasa ka odhanaya, madaxweynuhu wuxuu ku mashquulsan yahay waxaan danina ugu jirin, soomaalinimadii iyo dowladnimadiina ku baaba'day. Qodobka labaad, Kolombiyaankii aan ka sheegnay 3 sannadood iyo weliba dheeraad in lagu qulqulinayo Boosaaso, kadibna inta Boosaaso laga qaado diyaaradahan labada ah oo every night ka degayo waaweyn oo Puntland ka dega, oo aanu idiin sheegnay inay logisticska dagaalka ka socda Suudaan oo dhan ay asal u yihiin iyo Libiya buuqa ka socda iyagu ay saldhig u yihiin, halkaasna laga abaabulo dagaalada halkaa ka socda oo waddamada muslimiinta lagu baabi'inayo. Caddaynteedii waad aragteen. The Guardian waa journaal Ingiriiska ka soo baxa, officially idaacadihii caalamiga ahaa oo dhan baa ka hadlaya. Waagii aan anigu ka hadli jiray, qaar baa waxay dhihi jireen, "Dani baad neceb tahay oo aad dacaayadaynaysaa." Waa dad cheap ahoo gebigaba dowladnimadaba u arka qofka u muuqda, shaksiga meesha jooga unbaa u muuqda. Dowladnimadu waa Deni, ha dalka iyo dowladnimada iyo wax oo dhan waa Deni. Deni baad neceb tahay, Deni baan anigu nebcahay? Hadda waa kaas waxaan idiin sheegaya 3 sannadoode aad maqli weydeen. Runta kuu sheegaa, cilladda ma kuu sheegaa? Adiga aniga hadalkaa igu dhihi jiray ma kuu sheegaa cilladda? Adaa nacas ah oo aan dowladnimo aqoon oo wixii la doono lagugu dayaa. Dekadaadii baa la qaatay, waxaa lagugu daray in calooshoodu shaqaystayaal. Waad arkaysaan, everyday baa video la iisoo diraa. Dadkii hadda waa taas iyagoo airportka Boosaaso fadhiya, public halkaa fadhiya oo sugaya diyaaraddii. Waa kuwaas iyagoo diyaaraddii dhex wareegaya. Nimaan saaxiib nahay oo reer Muduga baa ii soo diray, ma ujeedaa? Oo ma garanaysaa, teleefonkiisa isagoo ku duubay waad arkaysaan, ma arkaysaa? Waa official wax ay qarsanay. Maxaa markaa su-aasha isweydiinta le ay tahay Boosaaso loo doortay? Boosaaso waxaa jooga nin ay iska leeyihiin Imaaraadku aan hadal ku celin karin. Etoobiya inoo ka dhow bay kasoo degaan. Maxay Etoobiya uga dhoofi waayeen oo uga aadi waayeen Suudaan? Waxay diidaysaa Etoobiya dabagal inta lagu sameeyo in hadhow loo qabsado oo international communityga dacwo loogu qabsado, maxkamadaha caalamiga la geeyo oo la yidhaahdo, "Waxaad ka qayb qaadateen dagaal aan xaq ahayn oo sharci ahayn baad ka qayb qaadateen, genocide baad ka qayb qaadateen, xasuuq baad geysateen, Suudaan dhibaatada ka taagan baad qayb ka tihiin," in la yidhaahdo oo lagu dacweeyo bay diidan yihiin. Marka qolo looma ooyahan oon waxba diidin oo siyaasigooda uu yahay siyaasi cheap ah oo haddii xoogaha lacaga jeebka loogu shubo wixii la doono laga samaysan karo, qaarkoodna black mail iyo lagu samayn karo iyo ma garanaysaa khiyaamo iyo fara laga hayo, oon waxba diidayn oo daris ah baa loo gudbinaya. Marmarka qaarkood diyaaradaha ka kaca Boosaaso toos uma aadaan Libiya iyo Suudaan, waxay ka degaan inta badan gobolka Libiya ku yaalo Kufaar la yidhaahdo oo dariska la ah Suudaan. Laakiin marmarka qaarkood Xamar bay maraan, Xamar bay gaas ka qaataan. Waa gaas beena, waa raadgadasho. Waxay rabaan inay dembiga la geliyaan Xasan Sheekh Maxamuud oo Xamar ay markaa ka dhoofto, toos u tagto. Labadaba way sameeyaan si labadaas nin oo labaduba ah laba nin oo ay iyagu leeyihiin oo maamushaan oona hadal ka diidi karin ay labadaba dembiga u wada geliyaan. Oo Xasan Sheekh Maxamuud markay implicated ka dhigaan, ilaan diyaarad Soomaaliya ka degta oo ka kacda oon Muqdisho laga amrin ma jirto, mana shaqayn karto, ma ujeedaa? Marka Xasanna ay geliyaan eedda si uu Security Councilka oo aan Soomaaliya ay ka mid tahay, weli ay ka mid tahay sanadkan, weli ay ku jirto, xubin ka tahay, aysan Soomaaliya qayb uga noqon dadaalada lagaga hor imaanayo Imaaraadka oo lagu dhaawacayo oo dhibaatada ay ka wado Suudaan lagu cambaaraynayo, aysan qayb uga noqon. Intaas ugu talagalay. Marka mararka qaarkood Boosaasay ka kacdaa, Muqdishay tagtaa, Muqdishay ka kacdaa, toos bay Libiya Kufaar uga degtaa, ma ujeeda? Waagii hore Port Sudan bay ka degi jirtay oo toos uga tegi jirtay, Suudaan gudaheeday ka degi jirtay iyo Nyala, gobolka Nyala la yidhaahdo airportkeeda. Marka waxaanu idiin sheegaynay 3 sannadood waa taase. Puntland waa laga qaxay. Waad arkayseen shiikhii Sheikhulbeledka ah Garowe, Sheekh Maxamuud xafidahullah, oo leh waddankii waa laga qaxay, waa la kala gooyey, midnimadii baa lala dirirayaa. Dowladnimada waxay u yaqaaniin waxaan la aqoonan dowladahan bay dowladnimo u yaqaaniin. Waa taas waxaanu idiin sheegaynay oo 3 sannadood idinku akhriyeynay. Ma ahayn nacayb shakhsiya iyo jacayl shakhsiya midna, ee waa xaqaa'iq iyo facts. Xog badan baan haynaa. Dadka waxa uu ayaan daran baa la yidhi ninkii ugu ildheer aragtida iyo garashada waxaa noo raaca xog baan haynaa. Xogtuna xog qurux badan maaha. Dalkii waa layska maamulanayaa, ha loo tashada dalka. Qodobkaa intaasaan kaga tegaya. Qodobka saddexaad, Soomaaliya EAC bay tiri waan ka mid noqday. Xasan Sheekh waxyaabuhu ku faanay ka mid tahay. Sanadkii saddexaad baa la marayaa, ilaa iyo haddeer xildhibaannimo uusan geyn. Waxaa la yska rabaa sanadkii $7 milyan oo Soomaaliya ma $7 milyan bay ka bixi kartaa? Muxuu geeyey? 3.5 milyan buu bixiyey oo membershipkii sanadkii hore barkiis ah half buu bixiyey, halfka kalena waa bixinayaa buu yidhi. Maxaa ku xigay? Inuusan xildhibaanna geyn, lagana aqbalin. Ma garanaysaa, dad buu hoos wax uga qorqoray, waa la diiday. Waxaa la yidhi baarlamaankiina soo marsiiya. Waad aragteen odaygii miskiinka ahaa oo Faysal ahaa oo 24-ka saac la taagnaan jiray buuqii kaylada. Dad waxaa jira gebigoodaba hadday dowladd wax ka waayaan mucaarada, hadday wax ka helaan muxaafida. Isagaa ka mida, waxaa ka mid a Cabdi Samatar baa ka mida, midkii professorka ahaa. Waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa inay ama mucaarad yihiin, waxaa ka mid a Fiqi, ama waa inay dowladda qeyb ka yihiin, ama waa inay xagxagtaan oo mucaaradaan oo dowladnimada la diriraan. Waa dhaqankooda. Waxaad arkayseen in dhowey inuu aamusnaa, shaqala-aanina waa haysay oo shaqadii waa hore ka tegey. Dhowr sano hadda waa shaqala yahay. Wuxuu intaa isu nabeeyey shaqadaa yarta ah. Xasan marka su-aashaan weydiinaya waxay tahay, 3.5 milyan oo kaa khasaartay maxaa ku heshay? Fiisa laguma helin, fududayn laguma helin, wax haba yaraatee. Xataa Kenya oo Africa oo dhan fasaxday inay fiisa la-aan ku imaan karaan, annagoo EAC kula jirna, waa diideen fiisa inaan fiisa la-aan ku tagno. Waddanka keliya bay diideen baana soo ma arkaysa? Maxaan ka faa'iidnay marka 3 milyan iyo barkaa bixisay? Dowladnimo aqoon bay rabtaa, garashay rabtaa, waxay rabtaa negotiation iyo dood, iyo waxay rabtaa maxaa ku geliyey 7 milyan oo kharash ah. Soomaalidu haddeerba waa joogaan East Africa, gobol aysan joogin iyo meel aysan ka ganacsan lama arko. Maxaa kuu soo kordhay oon ahayn in lacagna lagaa cunay, waxna aan lagu ogolayn, dowladnimadaadiina dhammaatay? Qodobkaasoo aad ka dhigan jirtay fan EAC baan galnay oo kugu jiray tirada ka kac, waxaad dhammaystiri kartid ma jiraan. Ma 7 milyan baad sanad kasta bixin kartaa? 3 sanaad ku jirtee, sanad kasta haddii 7 milyan lagaa qaado waa 21 milyan. Adigii lacag uruursade ahaa miyaa ogol inaad lacag bixisid? Waa maya. Maxaa faraha kuu geliyey marka? Xildhibaanadii hadda soo baxay oo sagaalka ahaa, baarlamaanku lacag buu ka urursaday oo ka qaatay. Maxay tahay lacagtu? Kan madow isagoo cafin maayo, jaanis soo maray, xoogaagiisu qaadanaya, waa urursanaya. Toban toban kun baa laga qaadaa layidhi ragga, haweenkana shan shan kun. Waana la ii xaqiijiyey arrintaasi inay sax tahay. Marka iyaduna waa ceeb iyo fadeexad. 7dii milyan ma bixinayaa? Xildhibaanada hadda uu diray ma la fariisinayaa? Membershipkii hadoo aan bixin, yaa xildhibaana kaa aqbalaya? 7dii milyan diyaar ma la tahay mise doorashadaa ku gaadaysaa? Inahaasaan odhanaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.